وعسرا وعيا وكاتبها وقارئها ومن أساق إليها وأصغى. اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الأذان وسيد الري بإقراب جوهرية وتحلت الدر المحافل المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa markaasi daafuran doonaa munaasabadda qiimaha badan ee caawa aan halkan isugu imaanay oo ah weyneynta nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaa caawa munaasabadan qiimaha badan dabcan xaadir inoo ah mashaa'iq iyo cilmaaudiin qiimo badan oo kelimado qiimo badan oo ku aadan maalintan qiimaha badan soo jeedin doona. Waxaana markaasi dabcan munaasabadan qiimaha badan soo qaban qaabiyey oo soo diyaariyey Jamaacatul Khayriya oo dhalinyaro markaasi isku xilqaantay weyneynta xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadan qiimaha badan la qabtaa sanad walba oo markaasi sidaan oo kale aan isugu imaano si aan isku xasuusino jaceylka iyo maxabada qiimaha badan aan u qabno xabiibkeena Moxamed iyo inaan weyneyno oo markaasi qiimo weyn dabcan ku fadhida. Waxay ku beegantahay taariikhda 29-ka Rabiicul Awal 1447 Hijri oo ku beegan 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Wax walba waxa ugu wanaagsan ee lagu daafurto waa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebe. Waxaana markaasi inoo daafuri doona oo halkan aan kusoo dhaweynayaa Cabdalla Xasan oo markaasi halkan ka soo jeedin doona. Cabdalla Xasan ayaan kusoo dhowow leeyahay mikrofoonka si aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolka Eebe oo halkan inoogu soo jeediyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Sadaq Allahu alcadiim. Ayadahaas Qur-aanka Kariimka iyo qolka Eebe kuwii kuwaana qaata kuwana anfaco Allah naga dhigo. Munaasabadan usii gudageli doonaa oo munaasabadan aadka u qiimaha badan waxaa goobjoog inooga ah mashaa'iq waaweyn oo markaas halkan ka soo jeedin doona kelmado qiimo badan oo quluubteena iyo qalbigeennaba u jeedin doona sidii aan markaas kor ugu qaadi lahayn jaceylka aan u qabno xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo nolosheena adduun iyo aakhiraba muhiimad aad u weyn u leh. Waxaa markaasi intaan ku guda jirno munaasabadda dhowr qaybood oo ka koobnaa doontaa. Waxaan dabcan isugu jiri doontaa kelmado quseeya munaasabadan qiimaha badan iyo sidoo kale qasiidooyin nebin ammaan ah oo ay noo soo jeedin doonaan dhalinyaro xufaad ah. Waxaana markaasi markaan u yeerayaa mid ka mid a dhalinyarada oo halkan qasiido nebi ammaan oo aad u qiimo badan ka soo jeedin doona. Waxaan halkan ugu yeerayaa mikrofoonka inuu codbaahiyaha imaado oo halkan inoogu soo jeediyo qasiido nebi ammaan ah oo aad u qurux badan. Cabdiraxmaan Idaaja ayaa halkan ugu yeeraya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي داها محمد. سلام عليك يا رسول سلام عليك. الله يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
الله يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
الله يا حبيب سلام عليك. الله حبكم حتم الكريم وهو حضرة الرحيم وحجاب من جحيم سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
الله يا حبيب سلام عليك. الله داويني من كل داء بمديحك دوائي، يا دليل الاهتداء سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك.
يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
الله ذكركم نور القلوب وطهارة الذنوب، بل وكاشف الكروب سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
الله يا حبيب سلام عليك.
سيدي طه محمد.
الله سيدي أنا الفقير، سيدي أنا الحقير، جد نداك يا بشير سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك.
يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
الله شقت في بحر المعاصي منك جد لي بالخلاص، والفداء يوم القصاص سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك، يا رسول
حبيب سلام عليك. الله عدتني من عاشقيك مفلحين مادحيك، فرحة مصافحيك سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
الله يا حبيب سلام
عليك، سيدي طه محمد.
الله ما ارتجاك المستهم ذاك محمود الأثيم، ويقول يا كريم سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك. الله
يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
الله يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سيدي طه محمد.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
الله يا حبيب سلام عليك.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Idaaja oo qasiido nebi ammaan ah oo aad u macaan halkan inoogu jeediyey. Ajir Allah ka siiyaan leenahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa munaasabadeeni qiimaha badneed markaasi aan ku weyneynay xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan qiimaha badan Waxaa soo qaban qaabiyey oo soo diyaariyey dhalinyaro markaasi isku xilqaamay weyneynta nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa aatee. Waxaana markaasi dhalinyaradan markaasi magacoodu yahay Jameecatul Khayriya. Sanad walba waqtigan oo kale ayaa la qabtaa munaasabadda si markaasi aanu u weyneyno xabiibkeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa aatee. Munaasabadda qiimaha badan bartan kaga jirnaa caawa. Waxaa markaasi qiimaha munaasabadan kor usii qaadaya raxmadda Eebe inay nagu sii horeyso. Waxaa halkaan ugu imaanana ay tahay camal wanaagsan oo aan markaasi samaynayno oo aan Alla xaggiisa ajar markaasi uga raadsanayno. Markaan waxaan dhanka iyo kelmadaha ayaan aadi doonaa. Waxaan mikrofoonka iyo codbaayaha kusoo dhaweynaya markan Fadiilatul Sheekh Sayid Axmed Cabdulaahi oo inoo soo jeedinaya kelmad khuseysa siirada nabigeena Moxamed, nabadgelyo.